Cibaado haddaad samaysid salaada cishaha kadib, Ilaahay ku siinayo wax aadan niyeysan, xataa aadan ku fakerin, oo adduun iyo aakhira ku tacalluqa. Cibaadadaani Nebi Maxamed waa mid ka sugan calayhi salaatu wasalaam, laakiin ay iska yaryihiin inta samaysa cibaadadan. Cibaadadan jirka Ilaahay wuxuu kaga daahiriyaa cudurrada, sayi-aadka Ilaahay waa ku tiraa, dunuubta Ilaahay waa kaaga difaacaa, nuur iyo iftiin buu Ilaahay kugu siiyaa iyo farxad joogto ah. Waa raalli ahaanshaha Ilaahay, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, waana dadka wanaagsan dhaqanka lagu yaqaano Ilaahay ka raalliga yahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadadani waa afar ragcadood oo cishaha kadib aad tukanaysid, ka muhiimsan taraawiix, ka muhiimsan wax walba oo salaada ku tumaysid oo cishaha kadib la tukado. Waa afar ragcadood. Dadka qaar waxay sameeyaan mar allaa cishaha markay saa u tukadaan waa iska seexdaan. Nasiib baad isdhaafisa walaal, wallaahi nasiib baad isdhaafisa. Afar ragcaad tukanaysaa, xabadna waad ku witrinaysaa, dantaada qabsoo seexo bas, Ilaahay baa ku kaalmeynaya. Haddaadan awoodin inaad habeenka aakhirkiisa soo kacdid oo ragcadahaas u soo kacdid, awalkiisa tuko. Waxaanu ka hadlayna waa afar ragcadood oo salaatuleyla. Walaalaha qaar markay maqlaan salaatuleyl waxay u haystaan 10 ragcadood, 20, 40, boqolaal, wax tiro badan, wax badan la akhrinayo. Salaatuleyl waa fududahay, Ilaahay ciduu u fududeeya subxaanahu wa tacaala. Afar ragcaad tukanaysaa salaada cishaha kadib, gurigaada ku tukanaysa. Markaad soo tukatid gurigaada afar ragcaad tuko, laba laba u tuko, hal midna ku witri. Witirka maxaa adiga lagugu samaynaya? Adigu samayso, adigu la imow, afartan ragcadoodna ka hormari insha Allahu tacaala. Rasuulka Ilaahay arrintaani waa ka sugan tahay, allahuma salli calayhi, waana la yimid Alle calayhi salaatu wasalaam. Ku saliya nabiga, Ilaahayna xusa. Ilaahay oo aada xustaan darajaa ku gaaraysaan, Ilaahayna waa idin xusaya, Ilaahayna waa idinku sallinaya. Markaa nabigiisa ku sallidaan hal mar, 10 mar buu idinku sallinaya calayhi salaatu wasalaam. Afartan ragcadood aidiska waa tirtirayaan, waa lagaga caafimaadaya. Kansarka waa lagaga caafimaadaya, dhiigkarka waa lagaga caafimaadaya, sonkorta waa lagaga caafimaadaya, cudurrada maskaxda waa lagaga caafimaadaya. Cudur walba oo sabankan jira waa dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay waa daawo. Maxaa cudurrada noogu bateen? Mashriq iyo maqrib ugu sii ordaynaa. Dalka hebel baa lagu sheegay caafimaad, hebel baa igu soo tufayo, waqooyi jooga, koonfur jooga, galbeed jooga, bari jooga, heblaaya halkaa wax ku gubta dadka, heblaaya xaggaa dadka ku toobta, hebel baa la sheego tuftiisu khayr qab, dhakhtar hebel baa xaggaa la igu sheegay cudurkan la aaday. Waxaasoo dhan maxay noogu bateen? Waayo waxaa nagu yaraaday dikriga Ilaahay. Ilaahay inaad xustid saacad ma u gooni yeeshay? Markaad dhakhaatiirta iyo cid wax kuu akhrisa aad saacado u gooni yeelaysid, Ilaahay inaad xustid oo la khalwaysid saacad ma u samaysatay? Ilaahay dikrigiisu waa daawo. Salaatuleyl waa khalwa, wax ku mashquulinaya ma lahan, si toosaa Ilaahay subxaanahu watacaala dantaada ugu dhiibanaysaa. Waa xus Ilaahay. Xuska Ilaahayna waa daawo walaalayaal. Jirku daawo u yahay, wuxuu u yahay qalbiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salaatuleyl waa da'bu saalixiin, dadka wanaagsan dhaqankooda waaye. Wa qurbatun ila Allah, Ilaahayna mid loogu dhowaanayo wey. Wa munhaatun min alithmi, dembigana kaa nahayinayso, dembiga kuu qaraaraynaysa. Wa madaratu daa'i min aljasad, jirkana cudurraday ka didisa, cudurrada kansar dheh, sonkor dheh, cudurka waxaa rabta magaca rabta soo magacyada cudurradoo dhan soo qor. Nabigaa yidhi jirka waxay ka didisaa cudurrada. Allahuma salli calayh. Marka cajiib waaye. Fariin baa waxaa soo qaaday aamiinkii samaawaadka oo Jibriil ah. Wuxuu u keenay fariintaas aaminkii kii la aaminay ee aamiinka ahaa ee dhulka joogay oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fariinta masajka maxaa ku qornaa? Waxaa ku qornaa Jibriil inuu leeyahay Maxamedow, intaa rabti noolow, maalin unbaad dhiman. Ciddaa rabti jeclow, maalin unbaad faaruqinoo ka tegin ama uu kaa tegin. Waxaa rabti samee, waa un lagaa abaalmarin oo lagugu xisaabin. Waxaanad ogaataa Maxamedow, Jibriil baa dhahaya, qofka mu'minka sharaftiisa salaatuleyl bay ku jirtaa, cizadiisuna waxay ku jirtaa dadka inuu ka kaaftoomo. Allahu akbar. Fariinta saasaa ku qornayd. Jibriiluu keenay oo aamiinkii samaawaadka ah, Nebi Maxamed Waa miinkii dhulka ah oo uu keenay calayhi salaatu wasalaam. U fiirsada, Ilaahay baa soo degaya habeenka aakhirkiisa, degitaan u qalma. Markaasuu wuxuu leeyahay: ana almaalik, anigu kii wax lahaa baan ahay, adduun iyo aakhira lahaa, wax walbana gacanta ku haya. Waxa aad rabtid anaa gacanta ku haya. Yaa waxay weydiisanaya, yaa raba, yaa dambi dhaaf raba, yaa wax raba, yaa lacag raba, yaa caafimaad buu leeyahay. Haddaa saacaddaa ka huridid, soo jaaniska kuma dhaaf. Ilaa ay dhaheen dadka wanaagsan qaarkood, saacaddaa ma seexdo qof Ilaahay gartay, dhab u gartay, saacaddaa ma seexdo. Subxaan Allah. Macnaha Ilaahay markuu saacaddaa leeyahay aniga weeye midkii wax lahaa, maxay ka dhiganta? Anaa adiga kuleh weeye Ilaahay ku leeyahay. Maxaa u baahanta? Anaa gacanta wax walba ku haya, anigaa kuleh, addoonkaygaa tahay, soo dhowow, maxaad u baahan tahay? Rabbiyo waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa. Ilaahay baad la faqaysaa subxaanahu wa tacaala. Afartaa ragco kusoo koobo, la imow afartaa ragcadood salaada cishaha kadib. Salaada cishaha tukatay, sunnadeediiba raacisay, wixii kaloo aad awoodaad samaysay, gurigaadaad timid, afartaada ragco qac ka sii. Hataa haweeney guriga joogto tahay, cishaada markaad tukatid, labada ragca sunnada raacisay, afartaada gooni u tuko, laba iyo laba u tuko, kadibna witir la imo, waa hal xabo ragca oo ku khatimaysid, seexo. Haddaad marka ka cabsi qabtid hadhow inaadan soo toosin, hurda kula tegayn, fiidkii hore la imow. Abu Hureyra wuxuu u dardaarmay Nebi Maxamed dhowr arrimood. Waxaa ka mid ahaa inuu Abu Hureyra yidhi, saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay inaan salaatuleyl ka tukado, yacni aan witriyo intaanan seexan. Yacni Abu Hureyra wuxuu ahaa mid saxaabada aada uga dadaal badan, xadiista qoroo shaqo badan. Marka inuu habeenkii intuu seexdo oo aakhirkii la hurdada kala tagto ayuu ka cabsan. Marka nebiga xaaladiisa iyo duruuftiisu fiiriya, wuxuu yidhi adigu awalka habeenkii salaatuleyl la imo. Salaatuleyl mar haddaa cisho tukatid, waqtigeedii waa joogtaa ilaa salaad subax la gaarayo. Marka awalka haddaad ka tijaabin kartid tijaabi, dhexda haddaad ka tijaabin kartid habeenka bartama, ama aakhirka, waana meesha ugu fiican, jawfuleyl waaye, waa saacad cajiiba waaye. Laakiin inteena badan ciladana haysata waxaa weeye uma soo kici karno. Maxaa sababtu? Waa maxay? Waa dunuubteena. Waa Xasanulbasri, Allaha u naxariistee, nin baa u yimid, markaasuu yidhi, Xasanow, waxaan isku dayay salaatuleyl inaan usoo kaco habeen, nag waa kici waa habeen kasta iyadoo salaad subax lagu gaaraan toosa. Markaasuu yidhi, waxaa ku xabisay, ku xirxira, ku silsiladeeyey waa dunuubtaada. Dunuubta marka waxaa laga yaaba qaarkood dunuubtee maba aqaan dunuube. Dunuubta waxaa iskugu jirtaa kuwaa taqaaniyo kuwaadan aqoon. Marka mar walba istikfaarta iyo wardiga iyo dikriga badi. Salaatuleylkuna waa daahiriso, waay qalbigay daahirisaa, jirkay daahirisaa, waa wasaq mid kaa saaraysa waay, waa mid ku kelingaraynaysa waaye. Insha Allahu tacaala afartaada ragco rukumo iyo witirkaada, khalaas. Cishaada markaad tukatid, afartaada ragco iyo xabadaada witirka rukumo, hadaada ka badan awood. Afartaas rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam uu samayn jiray. Qofkii xanuunsano waqtigaas Ilaahay la faq, qofkii wax ka cabanayo waqtigaas Ilaahay la faq subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hayna wada waafajiya dhammaanteen darajadaas iyo cibaadadaas aadka iyo aadka u weyn ee qaaliga ah. Haddaan ognahay qiimaha ay leedahay, malaayiin dollar baanu siisan lahayn, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay adoo lacagi kaa bixin la imow, waa dantaadi. Muuqaalkan walaalayaal bulshada kala gaarsiiya, bulshada ummatu Maxamed ku baraarujiya, dhalinyaradu say salaatuleylka u bilaabaan, ragcadaan u tukadaan, like dhahaya, sii sheergareeya. Waa mahadsantihiin haddaa halkaa nala soo gaartay, waa kaaga mahad celinaya. Allaha tawfiiqda ku waafajiyo, dembigaadana ha dhaafo, asxaabta salaatuleylna Allaha kaa yeelo. Salaatuleyl waa dad khaasa, waa khullas Ilaahay gooni u socday subxaanahu watacaala. Ilaahay nagu wada daro khaanadaas. Baaraka Allahu fiikum.